Wuxuuna leeyahay dagaal ayaa mar kale dhex mari doono Israa'iil iyo Iiraan, weliba Israa'iil ayaa duulaanka qaadayso. Waxaa sidaas yiri nin Aljaziira ee wareysatay oo ah siyaasi ahna macalin duruusta ama arrimaha political science-ka ka dhigo jaamacadaha. Ninkan oo mar walba arrimaha Bariga Dhexe ay cakrimaan ama dagaal iyo qalalaas uun ay bilowdaan, waa nin ay ku tashtaanba analyst fiican ah oo soo galo ama ay wareystaan. Ninkan saddex qodob ayuu maanta noo taabanaya. Sideedaba maxay damacsan tahay ciddan loo yaqaana Israa'iil? Maxay damacooda muxuu yahay? Damacooda waxa uu yahay oo dhan muuqaalada waa idin wadaa, wuu noo taaban doonaa. Iyo sidoo kale halis kusoo wajahan Masar iyo Jordan, iyo Masar iyo Jordan oo og halistan kusoo socoto maxay tahay? Intaasoo dhan inta aanan u gudagelin, marka hore a idin fasaxo muuqaalka profesorkaas siyaasiga ah ee John lagu magacaabo, Aljaziira ee wareysato, oo marka hore noo sheegayo in 2da bil soo socoto gudaheeda duulaan ay qaadi doonto Israa'iil eena ku qaadayso Iran.
Is that the Israelis, in all likelihood, are going to attack Iran for a second time in the fall of this year.
Ayay wuxuu leeyahay marka Israa'iil laba qorshee damacsan tahay ayuu ninkan leeyahay. Waa qorshaha koowaad, dalalkan Carabta ee deriska ah ee inay dhulka qabsato. Isagaa noo sheega, idin fasaxa muuqaalka. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya hadda Lubnaan iyo Syria oo meeshan hadda Israa'iil ee ku taalo xuduudka la leh jaba dhulaa laga qabsaday ayadoo lagu marmarsiyoonaayo falal amni darro ayaa dhankaas ka imaanaya ayadoo lagu marsiyoonaayo. Waa firi, Lubnaan iyo Syria waxay ka mid ahaayeen dalalka ugu awooda badan Carabta uguna xasiloon ayay ka mid ahaayeen. Maanta waa aragteen, dhankan Lubnaanna 20 kilomitr ay haystaan, dhankan Syriana 40 kilomitr ay haystaan. Qorshaha dhan waa dhul qabsi. Dhankan kale Jordan ayay xuduud ka leeyihiin. Meeshaad Israa'iil ay ku taalo iyo Jordan xuduudaa jir u dhexeeya, oo saakadan qalalaase ay ka jirtay askari hore oo Jordanian ah uu dilay askar Israa'iila saakadan waay. Dhankan Jordan ninkan markaa hadalkiisa idin fasaxay wuxuu leeyahay dhankan Jordanne dhulaa laga qabsan doonaa, dhankan Masar waxaa la isku dagaali doonaa oo Israa'iil ay damacsan tahay inay qabsato dhulkan ballaaran ee saxaraha ah ee kheyraadka uu ka buuxo ee loo yaqaano Sinai, oo Masar isla markiiba ay fahantay isbuucyada lasoo dhaafo dhan ciidamo xaddhaaf ah Masar ay ku guraysa. Heshiisaa jiro oo Masar Israa'iil ka dhexeeyo, heshiiskaas oo dhigaya 10,000 oo askari ka badan ma keeni kartid dhulkaas. Yaa lagu dhahayaa? Masara lagu dhahaya. Laakiin Masar way kasoo gudubtay markay aragta halista soo socoto in dhulkeeda la qabsan rabo. Marka hadda waxay sii maraysaa Masar, sida warkii ugu dambeeya ku maqlay, 40,000 oo ciidan saxarahaas inay geysay oo difaac Masar ee gashay. War aagaas holca ka socdo waxba moogidin. Marka ninkaan idin fasaxo qaybta dambe horta halista labaad waa ka wada hadli doonaa, laakiin halistan koowaad oo uu leeyahay damaca Israa'iila waxay tahay in dhulalka dariska ah oo dhan oo Masartan awoodda badan ay ku jirto in dhul laga qabsado, Jordan taas xasiloon ee kheyraadka uu ka buuxo in dhul laga qabsado, Lubnaan iyo Syria waaba sidaasayba kugu daayeenba oo dhul ballaarsi waaye. Ninka odayga ah Netanyahu wuxuu meesha la fadhiyo, ninka hadalkiisa waa kana ilgiiso.
What you want to understand is that the Israelis are interested in creating a greater Israel. That's their first goal. And that means conquering territory and incorporating it into a greater Israel in places like Lebanon, Syria, Jordan, and the Sinai. They want Lebensraum.
Waayahay, qorshaha kale muxuu yahay? Qorshaha kale wuxuu yahay in Maraykanka loo adeegsado. Maraykan iyo Israa'iil ma kala haraan, waa farqaha is haystaan. In Maraykanka loo adeegsado in dhanka Sacuudiga iyo waddamadan Golfka ee Qatar iyo Baxreen iyo Imaaraadka Carabta iyo la madadaaliyo oo Israa'iil saaxiib lagala dhigo oo ayaga la tuso in halis aysan kusoo soconin.
Well, I think that these Gulf states that we were talking about before, Qatar, the UAE, and Saudi Arabia, don't have much to worry about. And I'll
Carab fiiri, isma haystaan. Walaalkood oo dhul laga qaadanayo oo xatooyo lagu sameynayo oo la dilaayo oo la qafaalinayo ay og yihiin aysan hadlin. Maraykan marka ninkaa odaygaa wuxuuna leeyahay qorshaha waxaa ku jirto in Maraykan iyo Israa'iil iyo Carabti kale la heshiisiyo oo Sacuudi ay ka mid tahay, Sacuudiga lagu soo daro barnaamijkan Abraham Accordka oo Imaaraadka Carabta already uu ku jiraba. Imaaraadka Carabta goor horeba wuxuu ku jiraa Abraham Accord.
Qatar iyo Baxreen iyo sheekada dhankaas in laga qaboojiyo oo maxaa la dhihi jiray, Sacuudiga iyo Maraykan loo diro, maadaama Maraykan saameyn fara badan dhankaas uu ka leeyahay, oo Israa'iilna wax allaaliya waxay damacsan tahay in ay gebi ahaanba meesha ka saarto dadka Falastiiniyiinta dhulka degan, in Masar duulaan iyo qafaal iyo foodo lagu bilaabo, in Iiraan la weeraro oo halista ugu weyn oo maanta ciidamo halis ah dhankaas. Sidaa ogtihiin, Iiraan waa dalka keliya, Shiicada iska ahaadaane, Israa'iil ku hareereysay dab halis ah. Sida waxaa ka hadlaynaa Xamaas iyo Xisbullah iyo guruubyada kale ee adkaaya, sida hadda xitaa kuwan Xuutiyiinta. Dadkaasoo dhan ma soo hubeynin Sacuudiga, ma soo hubeynin Masar, ma soo hubeynin Qatar, ma soo hubeynin Jordan. Kuwaas goor hora meel soo saartay. Waxaa soo hubiyey Iiraan. Iiraantiina 2 bil hadda kadib duulaan oo lagu wadaa qaawan ku socdo. Taas markay dhinac u dhacdo waaye qorshaha ninkan hadda unoo sheegayo, Jordan iyo Masar tan ka jirto Syria iyo Lubnaan oo kale inay dhacdo. Carabta horta intaas kulley Masar way og tahay, waaba ishubaysaba